أتى صبح تخرجنا، أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعد، غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، لما هنئنا في رغد.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعد، غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iska leh nasubkaaya keenay xaflad ta ugu fiican uguna wanaagsan, taas oo ah Qur'aankii Allah subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aankii sidii loo akhriyi lahaa iyo sidii loo qori lahaa qiraa'adeydii ay ardaydaasi maanta ay xaggan ay ku soo koobeen. Marka waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhallinyartaa hadda soo dadaashay ee maanta murahoogii ay xagga ay ka muuqdaan iyo hablaha wakhtigu ay ku bixiyey ee maanta xafladdan quruxda badan een iskugu niminay, kolleyba cid baa ka dambeysay, soo abaabushay, ku soo rafaaday, fikir iyo wax walba iyo hanti ku bixisay. Ciddaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Intaa kadib, xafladeennan madrasadda Markazu Ibnu Baaz ee ku taalla magaalada Jinacsani, gaar ahaan qabalayga saddexaad. Marka waxaan leenahay maanta insha Allahu tacaala xafladda aan u fadhino waa markii ugu horreysay. Insha Allah mar kale oo fara badan inay soo lalaabatana waan jeclaysanaynaa insha Allahu tacaala. Taana Ilaahay baan weydiisanaynaa. Marka insha Allah waxaan iska gudageli doonaa, haddii Allah subxaana wa tacaala uu noo idmo, barnaamijkeennii ku saabsanaa xafladdan iyo qabanqaabadeedan. Waxay noogu xigi doonaa nashiido ku baxaysa luuqadda af Carabiga oy noo akhri doonto walaasheen Axlaan Haaruun Cabdiraxmaan. Ha ku soo dhowaato, si fiican u dhegeysano, maasha Allah.
هذه النشيدة مهداة لإخوتي وأخواتي الخريجين والخريجات بمدرسة لابن باز بتحفيظ القرآن الكريم. مع القرآن، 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 مع القرآن نهتدي وبالقرآن.
وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، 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 مع القرآن.
Waxaa inoogu sii xigi doona, Allah subxaana wa tacaala hadduu inoo idmo, waa nashiido ku bixi doonta luuqadda af Oromooga ah. Waxaa inoo akhriyi doonta walaasheen sax Mustaqiima Maxamed.
Ummitiyaa, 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 haqni kan kee guddaadha ummitiyaa, lallafaatee guddistee halkan guyyaa, ulfinaa fi baatuunaa daa'inaa dadhabee hiifadhe jennee haqni kan kee guddaadha ummitiyaa, lallafaatee guddistee halkan guyyaa, ulfinaa fi baatuunaa daa'inaa dadhabee hiifadhe jennee Awwaniin kadhadhu Rabbii kiyyaa akkasiin naaf teessisu caayatiyaa, faana kee jalaan jira jannanni, miila kee si dhungadhaa yani yani, faana kee jalaan jira jannanni, miila kee si dhungadhaa yani.
Ogayyuu baarii firaa na dursita, waan afaanii qabdullee na gorsita, yaa nufaata barbadees na uffista, halkan gaabiraati seenaa raffista, yaa nufaata barbadees na uffista, halkan gaabiraati seenaa raffista. Haadha too rakkoo meeqa nurraa galtee.
Gaara fi dugda irratti nu baatte.
Baara ulfaa keenyattis obsaan turtee.
Nu dhaluuf haddaa du'aa habbuuqattee, haqni kan kee guddaadha ummitiyaa, lallafaatee guddistee halkan guyyaa, ulfinaa fi baatuunaa daa'imaa dadhabee hiifadhe jennee.
Qara yoo ijatiyaa nuura qalbii waan isiin madaaluun qabu ummiyani, lubbuu siifin kana yoo jaalalaa gammachuu tee argachuun natti tola. Lubbuu siifin kana yoo jaalalaa gammachuu tee argachuun natti tola.
Rooba koo roobuun jennee keessa deemtee, nuuma jecha haaduunis kan gubattee, waa'ee kee hoggaan dubbadhu ayyaatiyaa, imimmaan dhangalaftii ijjiitiyaa, waa'ee kee maaliin maaliin kisaa.
Lakkaweessu waan fiduu na rakkisa.
Lakkaweessu waan fidu na rakkisa.
Haqni kan kee guddaadha ummitiyaa, lallafaatee guddistee halkan guyyaa. Ulfinaa fi baatoo na daa'imaa dadhabee hiifadhe jennee inuma.
Haqni
kan kee guddaadha ummitiyaa, lallafaatee guddistee halkan guyyaa.
Ulfinaa
fi baatoo na daa'imaa dadhabee hiifadhe jennee inuma.
Waxaa inoogu xigi doonaa nashiido iyaduna ku baxaysa luuqadda af Oromooga.
Oo walaasheen baa inoo akhri doonta Biiftu, marka iyaduna ku
Maqaa Rabbii guddaa hunda dura buufne, nagayaaf rahmaata nabiyyirra buufne, assalaamu alaikum salaamtaa siddiifne, fazakkir jechuudhaan haa wal yaadachiifnu, qalbii rafte hundaa haa dadammeessiinu, adawwii islaamaa fittiin gammachiifnu, wal keessa makamtee ijaa fi callaanii maaliin adda baafna gingilchaa kamiin? Rabbii siiniif raagaa akkamiin himanne? Hawwaniif shari'aa qabachuu didaani, haalaan nu yachiisee akkitti jiraani, haada jaa'ilummaa lakkisuu didaani, haada jaa'ilummaa lakkisuu didaani. Yaa ummaani duutaa mee maal faada qabdaa? Khayrii takkan qabdu waatamaa salaata diinuu barsiifattee bilaash maaliif goota? Diinuu barsiifattee bilaash maaliif goota? Kan salaata hin qabne islaamaa yoom taata? Mee maaltu si dhorkee halmeemee salaata? Ilmaan guddisuu fi halkan guyyaa kaatta, qaaxaroon tegeessee humaa labseen baatu, aaliin si awwaalee garee nama yuutu, nakiriif mukaarii warri si gaafatu, Rabbiin keenyuuti gaafi jalqabaati, nabiin keenyuuti sumarra dhiyaatti, diinkan kee hoo maali gaafii sadeessaati, diinkan kee hoo maali gaafii sadeessaati.
Waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala xiwaar ku bixi doona luuqadda af Carabiga ah. Waxay noo akhrin doonta markaa walaasheen Sidra Axmed iyo Rayaan Cabdi Salaam Cabdijabaar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بك يا أختي.
اسمي ذكرى وأنا طالبة جديد هنا، ما اسمك؟
تشرفت بمعرفتك يا ذكرى، أنا اسمي ريان.
هل تحبين مركزنا مركز ابن باز؟
نعم، أحبها كثيرا، المعلمون الطيبون ونتعلم فيها القرآن الكريم والعلوم النافعة.
الحمد لله، أنا سعيدة لأنني سأدرس معكم.
ونحن أسعد بوجودك بيننا.
يا ريان، هل يمكن أن تذكريني بأركان الإسلام؟
بالطبع يا ذكرى، أركان الإسلام خمسة.
وما هي؟
الأولى شهادتان، وهي أن نقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ثانيا إقام الصلاة، ثالثا إيتاء الزكاة، رابعا وصوم رمضان، خامسا حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
نحن نصلي خمس مرات في اليوم، أليس كذلك؟
نعم صحيح. هل تعرفين أسماء الصلوات؟
أعتقد أنني أعرف صلاة الفجر والظهر والعصر، نسيت الباقي.
أحسنت. وبعد العصر تأتي صلاة المغرب ثم صلاة العشاء. يا ذكرى، هل تعرفين أركان الإيمان؟
نعم، لقد تعلمنا الأسبوع الماضي أركان الإيمان ستة.
ما شاء الله، وما هي؟
الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والإيمان بالقدر خيره وشره من الله تعالى.
أحسنت يا ذكرى. ما معنى الإيمان بالله؟
معناه أن نؤمن بالله وحده لا شريك له، وهو الذي خلقنا ورزقنا.
بارك الله فيك، جواب صحيح.
يا ريان، هل الملائكة مثلنا؟
لا، الملائكة مخلوقات من نور، لا يأكلون ولا يشربون ويطيعون الله دائما.
الحمد، سبحان الله، شكرا لك على هذه المعلومات.
هل تعرفين بعض أسماء الكتب التي أنزلها الله تعالى؟
نعم، أعرف القرآن الكريم الذي أنزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
صحيح. وهناك أيضا التوراة التي أنزلت على موسى، والإنجيل على عيسى، والزبور على داود عليهم السلام. يجب علينا أن نؤمن بها جميعا.
من هو أول الأنبياء؟
أول الأنبياء هو آدم، هو أبونا آدم عليه السلام.
من هو خاتم الأنبياء والمرسلين؟
هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
شكرا جزيلا لك على هذا، لقد تعلمنا منك الكثير اليوم.
العفو يا ذكرى، أنا أيضا سعيدة بالحديث معك. شكرا جزيلا لك من القلب يا أختي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka haddana waxaan ku xijisiinaynaa nashiido ku bixi doonta luuqadda af Soomaaliga ah. Waxaa akhrin doonta Makfira Nimcaan Iyoole Barwaaqo Mahad Maxamed.
ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Maantaan helnay nuxurkii, natiijadan sugayne. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. Naawilayna norumowday, norumowday. Riyadiya naawilayna norumowday, norumowday. Nalkii baa inoo ifay, nuurkii baan wada helnay. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Waalidkii layl noo kacaya, nasinayna, nasinayna. Waalidkii layl noo kacaya, nasinayna, nasinayna. Nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Nafin bay noo dhigeen, wax weyn bay noo tareen. Naajixuuna naajixuun, inana lanaajixuun. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون.
Nashiidada ku bixi doonta luuqadda af Soomaaliga ah waa Ladiifa Axmed Iyoole iyo ciddii iyada la jirta, insha Allahu tacaala. Marka iyaguna ha kusoo dhowaadaan marka, insha Allahu tacaala.
Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixii mubees banahay, akhlaaqdan dariis lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qolkii Rabbi baan sinaa, Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aaye dalkaanu nahay, abaal ducayo amaan adaanayoy mudan, adaa Rabbi ku baya, indhaha nuurkooda iyo abbo waan ducaynayna. Maamul iyo macalin, maamul iyo macalin, ducaanu hibaynayo. Allow macalimiintayada, allow deerkooga dhow, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf. Aamin Rabbiyow wajib, aamin Rabbiyow wajib. Bulshooyin mubaas waa horyaal, ayaan
Cabaas baa iskale.
Waxay noogu xigi doonaa hadda nashiido ku baxaysa luuqadda af Oromooga ah. Nuura Siyaad iyo Saboonto Axmed ayaa inoo akhriyi doonta. Marka iyaguna kusoo dhowaadaan, si fiican baad u dhegeysanaysaan, idinkana khayr Allahna siiyo.
Culamaa'ileen bardhaaltuu ambiyaa, diiniif qabsaa'an halkanii fi guyyaa, isaan qubsiisi mee yaa Rabbii qiyyaa, jannatul firdaus makaanan caaliyaa. Culamaa'ileen bardhaaltuu ambiyaa, diiniif qabsaa'an halkanii fi guyyaa, isaan qubsiisi mee yaa Rabbii qiyyaa, jannatul firdaus makaanan caaliyaa. Rakkoo qunnaman obsuuman dabarsan, halkanii guyyaa ilmii babal'isan, umrii isaanii guutuuman guututti diin khaddamuudhaaf tasaanii lakkisan, isaantu fide ilmii baay'ee kana.
Biyyarraa karaa biyyaatti godaanaa, beelaa fi dheebuu osoo hin jenne, halkanii guyyaa owwaa fi qabbanaa.
Meeqa kan lubbuun jiraachuu dadhabe, biyya ari'ame bakka dhaquu dhabe, gara hidhatee jiraatu agabe, rakkina hedduu dabree nu dhaqqabe. Culamaa'ileen bardhaaltuu ambiyaa, diiniif qabsaa'an halkanii fi guyyaa, isaan qubsiisi mee yaa Rabbii qiyyaa, jannatul firdaus makaanan caaliyaa. Culamaa'ileen bardhaaltuu ambiyaa, diiniif qabsaa'an halkanii fi guyyaa, isaan qubsiisi mee yaa Rabbii qiyyaa, jannatul firdaus makaanan caaliyaa.
Miidhaan ulamaa barnuufis miidhaadha, rakkoon isaanii nu hundaaf rakkoodha. Bakka jirtanii beekuu bakka tokko ta'uudhaan harka wal qabadha.
Beekumsa qaban irraa qooddannu, tan nu himamtes hojii taa deebisnu, maqaa sheekootii xureessuu haa dhiisnu, isaantu kan tahan addaan haa baafannu.
Jireenya sodoo lakkisan gandatti, Rabbuma filee khidmaa diin isaati. Culamaa jechuun dhaltuu ambiyaati, isaan tuttuquun sakkaamu mattaati. Culamaa'ileen teenya ifa jiruti, Allah isaan tisii rahma Rabbii yaa mooti. Culamaa'ileen teenya ifa jiruti, Allah isaan nuuf tisii rahma Rabbii yaa mooti. Teenya Allah rahma Rabbii.
Yahay, waxay noogu xigi doonaa gabay ku baxaya luuqadda af Soomaaliga ah. Waxaa inoo akhrin doonta Quman Haaruun Cabdiraxmaan. Ha kusoo dhawaato.
Waxaan maanta daaha uga fureen mayga u soo qaaday macallinkan qeexayaa dilka uu yahaye, dhugta oo baldhuuxa tixd hadmin dareensiiye. Maamuus haddii ruux la siin lahaa magacna loo yeeli, masab iyo hadday darajo sare cidi mulkiyeyso, qofka mudan in mugiya loo taxo oo lagu mabsuunsiiyo inuu yahay midkii macallin baan muran ka taagnayne. Aqoontana naftaa maashoo lagu macsuumaaye, cilmigaa kasoo maaxda oo lagu majeertaaye. Musbax weeye nuur faafiyo cidima mooganee, isagaa duruustii macaan horay moodsiiyey. Maamihii aabaheen kadib mudanka weeyaane, abaalkuu mutaystaan marnaba cidi malayn karine, waa lagama maarmaan bulshada ay u mahataaye. Markab weeye badda lagu dhaafo badda mowjadaha kacee. Mas-uuliyad laxaadlaa ku raran maamul iyo hawle, masaakiin bilaash buu ku siin midho aqooneede. Miisaankuu weeyahoo maragna loo noqoye, maankiyo wuxuu korinayaa maskax xugug ahe.
Malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ahe. Macallin waxaa tahay mugdiga midka iga soo saarayoo maantana iftiinka i tusayoo munkarka iyo macruufkaba midka iga dhowroo murti iyo madadaalaba miro quruxsan iyo mas-uul qaran baa ii tahay. Mas-uul masaakiinta maamulka guud masxafyada qalbiyadood baa ku taallaayo. Maamuus haddii ruux loo hadiyeynaayo magacna loo yeelaayo, macallin adiga ayaan kuu hadiyeeyey. Manficiisa kuma soo koobi karo mariisadaan gabayey. Ardayahay malabkaas jaqoo mariya dhuuntiina, ardayahay malabkaas jaqoo mariya dhuuntiina. Tartan weeye nolosheena, tallaabsa qayrka, aakhirana u tacabdhigaya adduunya kuu tegin. Tiirsan ruuxa kuu tuura dadka kii wax kuu tara lama tiro abaalkii. Macallinka toosan waa tiirka guushe, ha ka tegin samahaaga guud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala kelmadda waalidka oo bal insha Allahu tacaala maanta waxaan iskugu nimidnay farxaddan inta la eg, bal waalidkuna talow maxay ka leeyihiin insha Allah.
Lilah salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Horta munaasabadan waad mahadsantihiin gebigiinaba, culimo iyo dhallinyaro iyo macalimiinba, raggii soo abaabule aad baad mahadsantihiin. Ardaydana waxaan leeyahay waxbarasho wanaagsan baan idin rajeynaya insha Allahu. Tartankaa gabaygaa gabadha ay ugu dambeysay waxay tidhi baa wax walba inoogu filan, marka halkaa kasii wadaan idin leeyahay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan ku xijisiinaynaa nashiido ku bixi doonta luuqadda Faromooga ah oo inoo akhrin doonto walaasheen Asma Iyoole Boontu. Aan kusoo dhawaadaan.
Sayyiduna Rasuul miyaan sana keetii qalbii tooboo bitee waa hundaa olitti. Habibuna Rasuul miyaan sana keetii qalbii tooboo bitee waa hundaa olitti. Bara baraan dhufa waan qalbii na cabsu dadhabee amma fa'aan hoggayyuu obsu dandaheen callisu yoomu siif hin tumsa siitu caalaanaaf sabalaamiif gosa. Ati naaf qaroodha agartuu ijaati, osoo lubbuun jiru jarri waa siin jetti, osoo lubbuun jiru jarri waa siin jetti, ana lubbuun jiru abad kun hin ta'u, shirri jaahiliyaa yoomuu galman ga'u. Sayyidunaa Rasuul miyaan seena keetii qalbii tooboo jitee waa hundaa olitti. Habibuna Rasuul miyaan seena keetii qalbii tooboo jitee waa hundaa olitti. Seenaan tee aduudha duumeysiin dhokoysu hin danda'u namu maqaa sii xureessu, maqaan keen tuqamu du'een baada malee, wallaahi yaa nabi Mustafaa jalalle.
سيدنا محمد، سيدنا محمد، سجالنا محمد يا رسول الله. سيدنا محمد، شفيعنا محمد، سجالنا محمد يا رسول الله. Hordoftoota nabii ummata saxaabaa way jabeenya isaanii baay'ee nama dhibaa, qalbii na boojite seenaan koo balbanii, foon isaa cicciran mukatti hidhanii, foon isaa cicciran mukatti hidhanii.
Osoo lubbuun jiru laalaa dandamsiisa, sila nabi dhufe buusee bakka isaa.
Ni jaalata kuway osoo jabate waan keessa jirturra hammuma furamte, wallahi hin jaaladhu antanan hayyamu osuma jirtanii foon kiyyaa haadhumu, jaalallee kiyya sun fayyaan haa jiraatu, an arguun danda'u qoreen isaa jiru.
Sayyiduna Rasuul miyaan seena keetii Qalbii too boojitee waa hundaa olitti. Habiibunaa Rasuul, mi'aan seena keetii qalbii too boojitee waa hundaa olitti. Yaa ergamaa guutuu, yaa ergamaa guutuu kan hanqina hin qabne, sadarkaan oliiqaa kan naamu dhaqqabne, nama biraa dhiisii ambiyaahuu caalee, imaamul ambiyaaf ilaa isii fiilee, haadha toona dhaltee abbaanaa guddisee, nabii siin jaladhaa isaanu caalchisee, habiibi Mustafa kan namayyuu caaltu, kaisaa koo dhukkuba yoo hamtuun tuqamtu, arraa gaaf gaafasu if qabu dadhabe, ruuxii isaa takkitti sumaaf jecha dhabe, seenaa kee dhagahuun hogayyu haarayaa, fiidaaka ya rasuul barsiisa nagayaa, sayyidunaa rasuul, mi'aan seena keetii qalbii too boojitee waa hundaa olitti, habiibunaa rasuul, mi'aan seena keetii qalbii too boojitee waa hundaa olitti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashiido af Soomaali ah waxaa inoo akhriyi doontaa Ayaan Jibriil iyo Amaal Haaruun. Ha kusoo dhawaadaan insha Allahu tacaala iyaguna.
Waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa nashiido af Soomaaliya oo ku saabsan xijaabka. Waxaan rajaynaynaa inaad wax ka fahantaan. Amaal, waan baxaynaa, xijaabkan soo qaada, tarxadda wax fiican maahane.
Marabi adduunka dadka ku xeeran waxaa dumar wala xariira, xijaab liibay socdaane, maxaadani xakaari, Allaha ku xafidaymi xijaabka bali macne, Allaha ku xafidaymi xijaabka bali macne.
Xijaab waa shaygiila jirkaagana wada daboola, Ilaah baa nagu deeqay, xabiibkaa noo dardaarmay, Allaha ku xafida bintii, xijaabkuna waajib weeye. Allaha ku xafida bintii, xijaabkuna waajib weeye.
Xorbaanahay qaadan maayo, xijaabani dooni maayo, islaaku iga xumayni, culays xambari maayo, Allaha ku xafida umi, xijaab liida qurxoon, Allaha ku xafida umi, xijaab liida qurxoon.
Hooyo qurxii waa xijaab inaad qarisaa jirkaaga, haddaan ku qaxogtaana labadan keed qaadan layd.
Kan.
Qurxii waa tii qarsoon, qashinkabaa bannaanka yaala. Qurxii waa tii qarsoon, qashinkabaa bannaanka yaala.
Xanaana wanaagsan hooyo, adaa xaqaygu barbaarshay, adaa xumahayga reebay, xadkaygana ii tilmaamay, Allaha ku xafida umi, inshaalla waan xijaaban, Allaha ku xafida umi, inshaalla waan xijaaban.
Allaha ku xafida bintii, xijaabkan ku dardaarmay. Allaha ku xafida bintii, xijaabkan ku dardaarmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa inoo akhriyi doonta markaa nashiidada ku bixisa af Oromooda, waxaa inoo akhriyi doonta walaashiin Caaltu iyo Faayo iyo Saytuuna. Ha kusoo dhawaadaan.
Yaa rasuula Rabbi, ergamaa haqa irra caalaa khalqi, bareeda akhlaaqa, Rabbiitu ol fuudhe saada, Rabbiitu ol fuudhe sadarkaa fi maqaa. Yaa ergamaa Rabbii gara lafaa uumaa.
Gooftaa ilmaan Adam rahmata caalama, namni si jaalate boruu badhaafama. Azaba jahannam jala baraarama.
أشرف المرسلين yaa jaalalloo kiyyaa, akkan siif dharraati ani lubbuun tiyya irratti nu biifte daandii ifa guyyaa. Si jaalata yoomuu namni qalbiin fayyaa, si jaalata yoomuu namni qalbiin fayyaa. Guyyaa shirkiin kufriin qilleensi boora'ee, biyya Makkaatirraa ifaan diin hangaa'ee, risalaatiin Islaam addunyaa wal ga'ee, namni tokko lama miseensaatiin tahee. Yaa Rasuula Rabbii, ergamaa haqaa, irra caalaa khalqii, bareedaa akhlaaqaa, Rabbiitu ol fuudhe sadarkaa fi maqaa, Rabbiitu ol fuudhe sadarkaa fi maqaa.
Mudhii jabeeffatee da'waaf lafa kaa'ee, je'e yaa Khadiijaa hirribni nagaahee, gariin diidee kafree kaanis islaamahee. Diin islaam hangaahee kufriin biyya baahee.
Yaa Rasuula nama kan hundaaf rahmatu, nagaa fi rahmanni siirra haa jiraatu, ilma nama mara qajeelchuuf rakkatu, namni kufriin du'u gaaraan salalatu, namni kufriin du'u kan itti jabaatu. Irra caalaan nama ergamaa rahmataa, marsee ragaa baheef mootichi mootota, amri waala mar'an tallaftuu qabata, garuu haram taanan halaalan baqata. Yaa Rasuula Rabbi, ergamaa haqaa, irra caalaa khalqii, bareedaa akhlaaqa, Rabbiitu ol fuudhe sadarkaa fi maqaa, Rabbiitu ol fuudhe sadarkaa fi maqaa. Yaa Rasuula Rabbi, ergamaa haqaa, irra caalaa khalqii, bareedaa akhlaaqa, Rabbiitu ol fuudhe sadarkaa fi maqaa, Rabbiitu ol fuudhe sadarkaa fi maqaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله. إن شاء الله تعالى waa iska gabagabo. Waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala kelmad markaa culimadeenna magaalada inoo soo jeedin doonaan, sheekheenna Sheekh Aadan kol ah waalidkeena insha Allahu tacaala.
على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan keenya dingatuma irra dhaabbanne nu gammachiisan. Rabbiin nu haa gammachiisu. Tun waa gartee obboleessoo dandeettii teenyaa miti, beekumsa keenyaa miti, heelaa teenyaa miti, wooma Rabbiin guddaan ol ta'e fadhe jechuudha. Wooma Rabbiin guddaan ol ta'e fadhe. Rabbiin guddaan Rabbi Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam, man yuridillaahu bihi khayran yufaqihuhu fi diin jedha. Namni Rabbiin khayriin fadhe diin kana fahamsiisaa jedha. Rabbi nu haa fahamsiisu. Rabbi warra fahamsiisu nu haa godhu. Ijoollee teenya wanti itti dhaammannu, nu gammachiisanii akkuma gartee baleessa ummaan tana gartee baleessa nu gammachiiftanii as jirtan kanatti, bakka jirtan hundatti akkanumatti gartee baleessa hojii irratti oolchuu diin kana. Asiin nuti gartee baleessa haalli keenya wani tokko nutti hammaan hammaate. Amma hogguu bakka gartee baleessa walitti dhufnu, bakka diin kanatti hogguu kana walitti dhufnu, diiniin nurraa mul'ata. Hogguu gabbaan immoo akka maleedha taana. Ijoolleen teenya afaaniin waan hamtuu faa dubbatti. Waan akkasii hundarraa lagannee bakka hundatti diin akka mul'ifnuun isinit dhaammadha. Tana obboleeyyan keenya Rabbi nu haa gammachiisu.
Diin kana Rabbi nu haa laaffisu. Diin kana Rabbi nu haa barsiisu. Diin kana Rabbi nu haa barsiisu. Ummata akkana dadaalee akkanatti gartee baleessa ijoollee tana akkana wali qabee barsiise kana gartee Rabbiin jazaa guddaa Rabbi haa kennuuf. Jannata isaanii gartee jannatal firdoosi Rabbi haa godhu. Ummata kana Rabbi haa gartee haa jabeessu. Akkanumatti gartee baleessa warra ilmaan gartee fuuldurattis jabaatee gartee hamma kanaa miti gartee baleessa aalama hunda kana barsiisu Rabbi nu haa godhu. Beeku subhaana rabbik.
Maasha Allah, sheekheenna waanada uu ina siiyey kuwii qaata ee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Ducada uu sheekhu inoo duceeyeyna Allah inoo aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaan ku xijisiinaynaa oo kale guddoomiyaha arrimaha islaamka ee magaalada Jinacsani, sheekheenna waalidkeenna Sheekh Cabdisamad Cabdilaahi Ibraahim, oo isagana insha Allahu tacaala xafladda qalinjabinta ardayda ayna laga fadhiya. Marka insha Allah isagana wixii fariina iyo dardaaran uu ina siinayana haan ka wada dhegeysanno. Marka sheekh ayaan kusoo dhaweynaya.
الحمد لله، الحمد لله على فضله وإحسانه، لا نحصي ثناء عليه كما هو أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, marka u horeysa Allah baa subxaana wa tacaala mahad leh, mahad dhammaystiran Allah baa le subxaana wa tacaala na soo waafajiyey, iskugu keenkeenay masaajidka oo ah arrada Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugu fadliga badan, iskugu kaaga keenay qalinjabintan ardayda muxuu ahayey markaska Ibnu Baaz oo iyadana Qur'aan ah. Qur-aankuna waa mid fadli badan, Allah agteeda subxaana wa tacaala darajadiisu aaday u weyn tahay. Marka Allah baa mahad leh. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa ardayda soo dadaashay iyo macallinkii isaguna ku soo dadaalay waan u mahadnaqaynaa. Sida oo kale waalidiinta iyaguna caruurta muxuu ahayey ku soo dadaalay ee Qur-aanka u soo diray, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, saad u aragtaan, diinteenna islaamkii waa diin fiican wey, waa diin qurux badan wey, dadka iyada qaatana way qurux badan yihin. Waxaad arkaysaan hadda dumarku markay seen soo xijaabtaan wax ka qurux badan ma jirto. Ragguna markay soo xidhaan dharka islaamka oo muxuu ahaayey oo mudawarka ah, iyaguna waa dad aad u qurux badan. Diinta dadka qaatay way qurux badan yihin. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ku tilmaamayay wuxuu yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Allah wuxuu leeyahay, waxaan soo dejinay, inagu soo dejinay kitaab sharaftiinu ay ku jirto, sharaftiinna iyo wanaaggiinna uu ku jiro, lacallakum tacqiluun, saad caqli u yeelataan ba Allah subxaana wa tacala u leeyahay. Allah wuxuu tilmaamayaa Qur'aankan dadka akhriya ee barta ee ku camalfala ee qaata inay helaan sharaf iyo wanaag. Waad aragtaa hadda dadka diinta barta ee diinta ku camalfala way ka qurux badan yihin, raggooda way ka qurux badan yihin, way ka sharaf badan yihiin, way ka astur badan yihiin kuwa kale ee waxyaalaha kala barta, way ka akhlaaq badan yihiin, way ka muuqaal fiican yihiin. U fiirsada. Saa darteed Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lacallakum tacqiluun," saad caqli u yeelataan. Dhaca markii la sheegay Qur'aankana lagu Nabi Maxamed sal slam lagu soo dejiyey ee naloo soo diray inuu yahay Mid ay sharafteennu ku jirta iyo wanaaggeennu uu ku jiro. Kadib baa waxaa la yidhi, miyaadan caqli lahayn oo miyaadan garanayn kay sharaftiinnu ku jirta? Maxaad u garan lahaydeen, u baran lahaydin wey? Maxaad ugu camalfali lahaydeen, u qaadan lahaydin wey? Waana hadday noqoto aayaddaas way nagu filan tahay haddaan qaadan. Waayo haddaan ogaanay kitaabka Qur-aanka inay sharafteennu ay ku jirta iyo wanaaggeennu, waa inaan qaadanno oon isagaa qaadanno. Cizi iyo sharaf iyo wanaag intaba waan helaynaa. Rasuul sal slam saasoo kale uu tilmaamay, Ilaahay kitaabkiisa ciddii qaadata ee barata, ko waa inaad barato oo kitaabka haddaadan baran seed u qaadan? Qoom Alla subxaana wa tacaala qoomna hoos buu ugu dhigaa. Qoomkii kitaabkan qaata ee kitaabkan barta ee ku camalfala, Alla subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa. Kuwa adduunyada dusheeda qiimo kule bay noqdaan. Islaamka maanta waxaa qiimo u diiday maa taqaanaan? Islaamka qiimo maxaa u diiday oo qiimo laleeyahay ay u noqdeen adduunka dad liita maanta? Islaamku markaan aragnay si guud waa dad liita wey. Maxay dad liita u noqdeen? Waxa sheeganayna waa islaamnimo, waa diinta wanaagsan, waa kitaabka Qur-aanka ah, kumana camal falayno, kumana camal falayno. Maxay naga tahay marka? Ma baranayno. Kow, ma baranayno. Laba, haddaan baranay kuma camal falayno. Labada haddaynan la imidna waxa ma hayno weli, waxa ma hayno wey. Waayo cizigu kitaabkanuu ku jiraa inay ummadda islaamku ay noqoto mid cizo iyo sharaf leh, kitaabkanay ku gaaraysaa, kitaabkan ay ku gaaraysaa. Sida oo kale Qur'aanka ee Ilaahay diintiisa cidda barata, Alla subxaana wa tacaala darajadooda ugu sarraysiiyey. Alla subxaana wa tacaala markuu sheegayey wuxuu ku xijisiiyey Allah markii la sheegay ee malaa'igta la sheegay ayaga lagu xijisiiyey. U fiirsada inay ka fadli badan yihiin. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Allah wuxuu ka markhaati kacay mid xaq lagu caabudo inuunan jirin isaga mooyaane. Malaa'igtuna waxay ka markhaati kacday Allah mooye mid xaq lagu caabudo inuunan jirin. Ayaa ku xiga wa ululcilmi. U fiirsada, kuwa cilmiga iyo aqoonta Ilaahay kitaabkiisa u lehna waxay ka markhaati kaceen Allah mahayna subxaana wa tacaala cid xaq lagu caabudo inuunan jirin. Waxaa lagu xidhiidhiyey malaa'igta iyo lagu xidhiidhiyey kuwa cilmigan diintan barta ee aqoonta u leh, waxaa lala xidhiidhiyey malaa'igta. Fadligay leeyihin baa halkaa ka garan. Soo ma aragtaan? Malaa'igta haddii lala xidhiidiyo waxaad ogaatay inay ka fadli badan yihiin ummadda, inay ka fadli badan yihiin dadka Ilaahay Qur'aankiisa bartay ee diinta bartay, inay ka fadli badan yihiin. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa inii dardaarmaya yaryarkiina iyo waaweynkiina, waxaa inii dardaarmaya Ilaahay diintiisan waan ku cisoobaynaa, sharaf baan ku helaynaa, hambaranno. Kow, hambaranno, hambaranno. Markaan barannay kadibna aan ku camal fallo. Maaha diinta lagama weynaado, barashadeeda lagama weynaado. Saxaabadu iyagoo waaweyn bay diinta soo garadeen. Saxaabada dhan ee diintan dhan na soo gaarsiisay iyagoo waaweyn bay wada barteen. Ufiirsada, Abubakar iyo Cumar, raggaasoo dhan iyagoo waaweyn bay diinta barteen, wayna na soo gaarsiiyeen. Sidaa darteeda diinta aqoonteeda lagama weynaaday oo waa loo weynaadaaye. Walaalayaal, yarkeen iyo weynkeennuba hambarano Ilaahay diintiisa, han ku camal fallo, ha noqono dad diinta u hoggaansan, islaamnimada ku toosan ha noqono ayaan Ilaahay oo nii dardaarmaya. Yaryarka waad aragtaan hadda intay muxuu ahay ay ku jiraan, waa wakti kooban weeye. Hadda madrasada inta la furay waa wakti kooban, haddana durba midhaha ka soo baxay waa waxaad aragtaan wey, waxaad aragtaan oo nashiid ahaan nagu siiyey intaasoo tusaala oo xijaabku uu ka mid yahay. Xijaabka xataa markay sheegayeen qaabka u dhigeen baad arkaysa khatar, sooma? Waaya nacam, naagtu markay asturantahay inbay faa'iido leedahay, naagaan asturan khayr mayin, soo aragt? Waayo waxeedii baa bannaanka yaalla, ragguna ma rabaan. Xataa ka khaa'inka ah ee isagu muxuu ahay haweenka ku xun ee nijaaskii ma raba naag xun inuu guursado. Ogaada, isaga laftiisu wuxuu rabaa naag asturan oo dhowrsan inuu guursado. Soo aragtan? Rag oo dhan waxay rabaan ama ku xuna ahaado ama ku fiicane, mid asturan buu rabaa.
Mid asturan oo toos xataa ka xun baa raba u fiirsada. Sidaa darteed haweenka astura haweenka way ka qaalisan yihiin. Ragguna way isku tilmaamaanoo ina hebel, ina hebel ma aragtay, waa gabadh asturan oo fiican oo akhlaaq leh. Ninkaasi wuxuu leeyahay, gabadha guurso. Waa la isku sheegaa. Sidaa darteed bay ka fiican yihiin gabdhaha asturan gabdhaha kale. Walaalayaal, cizi iyo sharaf waxaan ku helaynaa Ilaahay diintiisa inaan qaadanno. Akhlaaqdeennu way toosi, muxuu ahaye, wanaageenna iyo waxoo dhan dad toosan oo quman baan noqonaynaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan inii dardaarmayaa inaad madaarisaha aad, muxuu ahay, aad tegtaan ood wax barataan ood Qur-aanka barataan, culumta kale ee muxuu ahay iyadana diiniga aad barataan ayaan inii dardaarmayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Dhammaan waalidka iyo marti sharafta halkan noogu timiday aad baan ugu mahad celinayaa. Culummada majliska iyo culimmadeena kale dhammaan iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan waalidkana waxaan leeyahay imaanshiyaha iyo yeedhistaanka aan idinkugu yeedhnay eedna soo aqbasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Culimmadana waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo. Dacwada aan soo gaarsiinay idin idhi noo kaalaya aad noo ajiibteen, idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, ardayda iyagu maanta qalin jabinaysa xaalkooga haddaan ka warramo, markii ugu horreysay waxay ahaayeen 85 qof. 85kii qof baa imtixaan dhexe ayaan horta markii ugu horreysay higaada u wada bilownay. Falilaahi alxamdu walminna, 85tii qof waxaa inooga soo baxay markaanu imtixaan dhexe ka qaadnay 44 qof. 44kii qof baanu hawsha u sii wadnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waad aragtaan dadaalkooga iyo meesha ay joogaan iyo meesha ay taagan yihiin. Intii imtixaanka ah hore ku dhacdayna insha Allah ayaguna kuwan kuwa ku xigi doono un weeye. Marka manhajka aanu higaada u qabannay aynu haysanno waxa weeye in aynu ardayda ku soo saarno shantii biloodba koox higaada farbarka iyo akhrintaaba ka qalinjabisa, dhammaysay, aad iyo aadna ugu khibrad dheer. Manhajka aanu qabsannay waxaanu qabsannay waqtigii aynu madrasada bilownay. Madrasada hadda bishan soo socota baa tii toddobaad u ah Markazu Ibnu Baas. Bishan soo socotaynu hadda gali doono baa bishii toddobaad ah. Marka fikirkan shahaadooyinka iyo inaynu ardayda dhiirigelinno waxaa nagu kalifay ardaydu markay shay dhammeeyaan waxaynu tusi rabnaa insha Allahu tacaala Qur-aanka ay ku socdaan quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo sida loo jecel yahay, ahlul Qur-aankuna say uga dugan yihiin dadka kale dhammaantood, waayo Alle subxaanahu wa tacaala baa ciseeyey. Ardayda waxaan leeyahay maanta sida aad u qurux badan tihiin eed hawshiina loogu fadhiyo, hawshaasoo ah tii koowaad, tii weliba Qur-aanka lagu bilaabayey, hawshaa aad u fadhidaan maanta halkaa kuma dhanno, Qur-aanna maynaa bilaabin, laakiin insha Allahu tacaala sidaa maanta aad u qurux badan tihiin, culummada iyo marti sharafka iyo waalidka ay idinkugu yimaadeen baa maalinka Qur-aanka aad dhammaysaanna insha Allahu tacaala la idinkugu iman doonaa. Marka waxaan leeyahay ardayda dadaalkiinaa sii badiya, hawshiinana halkaa ka sii wada. Ardaydaas way isku jiraan qayb Qur-aanka markii hore kitaabka ka dhammaysay iyo qayb 3 jus, 4 jus. Ka ugu hooseeya waxa weeye 3 jus buu marayaa. Falilaahi alxamdu, waxaanu isnidhi ilaa inta ay ardaydaasi higaada ay si fiican uga baranayaan Qur-aankooga yareeya oo Qur-aankooga dib u joojiya. Alxamdu lilaah, bishan dhexdeeda waanu u dhammaynay imtixaankiina wuxuu ahaa toddobaadkii hore waa u soo dhammaatay hawshoodaasna maanta waanu u fadhinaa. Marka waxaan leeyahay ardayda aad iyo aad baad u fiican tihiina, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Waalidkana waxaan leeyahay dhammaan waalidka waynu ku dhibanayn intaanu hawshaa wadnay inuu waalid nala soo xidhiidho ama na yidhaahdo wiilkaygii halkuu marayaa, gabadhaydii halkay maraysaa, amase qofkii aan waxu ahaa halkuu marayaa, xaaladiisa ka waran. Weli waalid sidaana yidhi ma jiro. Waalidkana waxaan si sharaf looga codsanayaa insha Allahu tacaala inaad markaska la shaqaysaan ood mar walba nala garab taagnaataan. Markasku idinka wuu idin soo dhoweynayaa. Xataa waxaynu bilownay labadii bilood oo ugu dambeysay qayb haweenka waalidka ah oo.
Oo habeenka makhrib ilaa iyo 8:30 habeennimo loo dhigayo. Marka waalidkaana waxaan leeyahay, hawshaa habeenkaa la idiin bilaabay idinkana inaad si fiican ugu soo xaadirtaan. Dhammaan waalidka waxaanu u farnay fariin ardayda. Ardayda markaanu u farnayna, waxaa fariintaa inaga soo aqbalay oo noo yimid dhowr iyo 40 waalid weeye. Ardayda intaa leegna waalidkood dhowr iyo 40 maahe, way ka badan yihiine. Dhammaan waalidka waxaan leeyahay, Qur-aanka ayaa ugu fiican, hooyaduna waxa weeye macalimadda xaafadda. Marka hooyadaa waxaan leeyahay, macalimiinta la idin diyaariyey iyo habeenka idinka gaar la idinkugu soo saaray, insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan. Waalidkiina maalinkuu madrasada yimaado wuxuu leeyahay, ilmaha maxaad uga warhayn weyday? Ilmaha markii horeba xaafadda waa laga soo saarayo, kitaabka inta loo soo dhiibo unbuu meelaha xaafadda iska gar wareegeysanayo, wuuna kuu soo noqonayo. Ilmaha lagama warhayn. Ilmaha waxaan leeyahay, waalidow, weliba carruurta aadka u yaryar ka warhayo oo na garab kaalaya. Weliba markaska waxaa ka mid a qeyb iyaduna carruurta yaryar loogu talagalay oo farta aad iyo aad loogu barayo. Carruurta yaryar een farta garanayn ee hadda iska yaryar oo da-doodu tahay inaha 3 jir iyo wixii kaba hooseeya, carruurta yaryarna aada ugu dadaalan insha Allah. Leeyahay waalidow, si sharaf leh waxaan idinkaga codsanayaa carruurtiina habla iyo inaba inaad na soo garab istaagtaan oo xaaladooda ka war haysaan. Majliskana waxaan leeyahay, garab istaagga aadna garab istaagteen iyo hawshaa aad tirahdeen waan idinku garab istaagaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aadna waan idiin soo dhoweyneynaa. Majliskana waxaynu leenahay waa idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan anu kusoo koobaya. Hadda wixii fariina iyo wixii waana waxaa inoo gudbiyey culimmadeenna iyo waalidka iyo ardayda. Wixii waana inagu filan waa intaa. Waxaan kusoo koobayaa, waalidow ardaygaa ka warhay, waalidow ardaygaa ka warhay. Ardaygaa haddaad ka warhayn weydo, meelaha unbuu ku dayacmayaa. Eedna macallin lama saari karo, eedda aday ku saaran tahay, waayo xaafadda haddaan lagaga warhayn ardaygii waxba faa'iidana. Waxaa inta badan aanu aragnaa arday yaryaroon cashar u dirnay, xaafadda markay tagaan ay aruurta inoo soo noqdaan, annagoo aroor u dirnay bay aroorta kala noola imanayaan iyagoo buugaagtii sideediiya sidii aan ugu qornay. Ma feegarayo ilmihii, ma akhrinayo cashirkii, sidiisii weeye. Waalidow, habeenkii intaad ilmahaaga isa soo garab fadhiisiiso, maxaa laguu soo dhigay, maxaa laguu soo qoray, macalinkii muxuu kusoo yidhi, weydii insha Allahu tacaala. Ta kale, markaska waxaa ka mid a waxaanu kusoo kordhinay inaynu ardayda ducooyinka yar iyo howlaha aanu barno, waayo ilmihii yaraa waxaa la arkayaa meelahaas waxyaabo macaasiya kuma maqlaya, wixii buu ku dhawaaqayaa. Marka waxaa ka mid a markaska inaynu carruurta yaryar aanu barno magacyada Alle subxaanahu wa tacaala say u dhan yihiin iyo arkaanta say u dhan yihiin iyo ducooyinka. Marka ilmahaaga ka warhayi, ilmahaasi wixii khalada uu ku dhawaaqaya adaa ka reebi kara. Macalinka marka laga yimaado, hooyadu iyadaa macalimadda xaafadda ah insha Allahu tacaala. Anu halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay dadaalkaa halkaa laga sii wado. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.